Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan lagu diyaargaroobayo laguna dardargelinayo doorashooyinka golayaasha wakiilada deegaanka ee bartamaha sanadkan la qorsheyn la qabta la qaatay badhasaabada iyo maarada degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Kulankan ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada. Waxa uu madaxweynuhu ku daafuray khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo salka ku haysa muhiimadda ay leedahay inay xukuumaddu u diyaargaroobo doorashooyinka soo socda iyo shuruucda doorashooyinka looga dhigayo inay ku ilaaliso cid kasta mas'uuliyadda ummadeed haysa muddo macno kaga jiro inay mar labaad soo sharaxdo.
Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Mas'uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana waa sharcigaa lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhnay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqaysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas'uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda haya wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisi wuu dhammaaday. Mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay looma kordhinin, baarlamaanna umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaar garoobi weyday. Mar hadday diyaar garoobi weyday iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso. Waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan say doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya ama madaxweyne ha ahaado ama meyer ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmo. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad looga wada taxadiro. Mas'uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saaranta. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey awood hayena inuu awooddii qaranka marka uu sharax murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada. Xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsami socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho. Barasaabku wuxuu noqonayaa markaa guddiga ninka u madaxdaa inuu executive inuu arrinta fuliyo oo uu dadkii kale ilaaliyo oo wixii gardaran qabto oo kii la gardarayana u heliyo. Barasaabku waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii commissionku wada doorashada ahayd la raaco. Qofka mas'uuliyaddaasi ay saaranta waa isaga ee qaranka uga wakiil. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEC Guddiga commissionku iyagaa hogaaminaya doorashada isagoo raacaya meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala, iyagaa ka mas-uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaabka iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahanya ninkii hadduu dadaali waayo tiisuu jeeta in laga qabto.